Bismillahi raxmaani raxiim. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabta kala duwan halkan naga daawanaya, Ramadaan kariim. Ilaahay khayrkeeda haynu waafajiyo, inuu ka faa'iidaysano 30-ka jis akhriya, Qur-aanka ka faa'iidaysta, Ilaahayna in raali gelin.
Qaar baa Qur-aanka aynu akhriyayno odhan doono fiis bay ku raadinaya.
Aayadaha Ilaahay haddaan masalada ka dhiirigeliya oo dadku bal ha xasuustaan kitaabkii oo ka dhiga halkan laga dhiirigelinayo. Heesahaba challenge waa laga sameeya, riwaayadaha laga sameeya, TikTok baa dabaqsanadu ka isqaabinaya. Haddaan idhaahno bal Qur-aankii Ilaahayna bal haddaba xasuusiya dadka oo isaga haddii wax challenge laga haddii wax laisku xujeynayo, isaga akhriskiisa laisku xujeeyo, qaar baa dhinaca kale u rogi doona. Kuwaana Ilaahay baan ku reebay.
Ilahay baan ku reebay.
Ilaahay baan ku reebay. Kowdhe, waxaan doonaynaa in barnaamij aan bilowno challenge Dayax Show baanan iyo Dayax Films baanan ka bilaabaya. Aniga iga bilaaba oo maanta bog baan sii deynaya iyaga dhegeysa.
Boga. War anugu waan kusii digayaa, bog kama bixi kartide. Berigaad yareedna waxaa la yidhi saaqid baa xagga bilcaamada markaa isku badinaya bog barhkii ka dhigo.
Waxaa la yidhi war jiraaba Akaarima.
Akaaro. Sax.
Kowdhe, markaa bogayga xifdiya kala waana waan sii dayn karaya. Kowdhe.
Makuu kala baraa? Kala barhka makuu soo qabtaa?
Ha, soo qabo, ma garat?
Halkaa boga akhri weliba si fiican.
Waa Qaaf, suuratu Qaaf waay.
Xaamiim.
Ilaahay baa
Qaafir weeye, Qaafir, suurat Qaafir.
Berigalana waan soo gaabsan jirnay. Qaaf odhan jirnay, kowdhe. Berigan dee ardayda ahayn.
Sax.
Inan kasta iyo inkastoo hablaha codkooda cawriyayna hablaha aanan keeni karin, laakiin waxaa idin ballan qaadaya inan kastoo halka joogo Dayax Show inaan isagana keeno. Dhammaan youtuberska dal iyo dibadda meela joogaan, inamadan bakbakdaa gura ee horta dadka xiijiya un. Waan xujeynaya iyagana.
Waxaan leedahay Qur-aankaas ku xujinaya.
Waan ku xujeynaya.
Meel rag ka soo baxayana waa ku jiraan.
Ka soo baxa.
Rag saaqidiinana waa ku jiraan.
Rag Saaqi waa la kala baxaya, wallahi la isugu jiray.
Aad aad aad.
Waa la kala baxaya. Waa bilaabaa.
Bilow, bismillaah.
Ilow nagaasta.
Aamiin.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. ربنا وأدخلهم جنات عدن التي وعدتهم ومن صلح من آبائهم وأزواجهم وذرياتهم إنك أنت العزيز الحكيم. وقهم السيئات ومن تق السيئات يومئذ فقد رحمته وذلك هو الفوز العظيم. إن الذين كفروا ينادون لمقت الله أكبر من مقتكم أنفسكم إذ تدعون إلى الإيمان فتكفرون. قالوا ربنا أمتنا اثنتين وأحييتنا اثنتين فاعترفنا بذنوبنا فهل إلى خروج من سبيل. ذلكم بأنه إذا دعي الله وحده كفرتم وإن يشرك به تؤمنوا فالحكم لله العلي الكبير. هو الذي يريكم آياته وينزل لكم من السماء رزقا وما يتذكر إلا من ينيب. فادعوا الله مخلصين له الدين ولو كره الكافرون. رفيع الدرجات ذو العرش يلقي الروح من أمره على من يشاء من عباده لينذر يوم التلاق. يوم هم بارزون لا يخفى على الله منهم شيء. لمن الملك اليوم؟ لله الواحد القهار.
Il yahay shuusidiisiga Soomaalida tahay.
ليس Soomaalida.
Ya.
Siday.
Haa, aad buu sii diisay.
Alla xaan aqbal.
Laaxin laaxin laga jari maayo.
Dadka Isku ceebeen.
Ma garatay? Waad ka soo baxday, aniguna boggayga iga dhegeyso. Haa, inkastoo anuu xagga codka aanad igu gaadhayn yeelkeedeeda, haddana bal waad kolley kaalinta labaad iyo waxbaad gelaysaa.
Dadka inoo waxaatiya.
Okay, dadkaynu deynaa miyaa xagga codka? War tartankaa maad ka deysidniyow, hadhow waad odhan doontaa maxaa nagu watayay.
May, dadka.
Okay, dadka waxaan leenahay
Qofkii yara eegda, qofkiiga yara eexda ama si gaar ah u eegana, Ilaahay baa ku reebay.
Maxaad Ilaahay ku reebtaa dad codka?
Tartanka si cadaalad.
Waa cadaalad, aniga haya xanina.
Macluumaad.
Walaaladaa macal commentiga aad u dirsatay.
Ha.
Walaalada.
Ma walaalada alla walaalada.
Hadda walaalada comment
Walaalada iyagoo aan akhri, iyagoo aan dhegeysan video furay bay garanayaan codkayga.
Alcadaala la Maya, Alcadaala.
Aayadda Qur-aanka ugu dheer.
Oo Baqraha.
Aayadda Qur-aanka ugu dheer wey.
Waaye.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. يا أيها الذين آمنوا إذا تداينتم بدين إلى أجل مسمى فاكتبوه وليكتب بينكم كاتب بالعدل ولا يأب كاتب أن يكتبن كما علمه الله.
أن يكتب.
أن يكتبن كما علمه الله، فليكتب وليملل الذي عليه الحق وليتق الله ربه ولا يبخس منه شيئا، فإن كان الذي عليه الحق سفيها أو ضعيفا أو لا يستطيع أن يمل هو فليملل وليه بالعدل، واستشهدوا شهيدين من رجالكم، فإن لم يكونا رجلين فرجل وامرأتان ممن ترضون من الشهداء أن تضل إحداهما فتذكر إحداهما الأخرى، ولا يأبى الشهداء إذا ما دعوا، ولا تسأموا أن تكتبوه صغيرا أو كبيرا إلى أجله، ذلكم أقسط عند الله وأقوم للشهادة وأدنى ألا ترتابوا، إلا أن تكون تجارة حاضرة تديرونها بينكم فليس عليكم جناح ألا تكتبوها، وأشهدوا إذا تبايعتم، ولا يضار كاتب ولا شهيد، وإن تفعلوا فإنه فسوق بكم، واتقوا الله ويعلمكم الله، والله بكل شيء عليم.
Waryaa.
Ol wardeniyo ninkayga Shurayma.
Adaa isu Adaa isu dhiiba.
Waa la yaabay niyo. Xagga codka niyo Iguma gaadhisay.
Wareega. Waxaa iska dayo.
Ha, mar bay yar qabsatay laakiin soo Laakiin codka ka xasilay.
Ay. Waa gargariirtay, iska dayo. Markiis baan iska furanaya.
Markiis ah? War markiis ma furan karayna.
Dadka quraanka laga faa'iideeyo.
Turjumaadii baynu nooga baahan.
Ya.
Turjumaadii muu turjumaa?
Mayte.
Ayaga qaban loo turjumaa.
May, kada kada. War niyow, tafsiirku waa barnaamijka aragga annagoo markan macaamida dhigan jiray, qofka noo dhigi jiray. Tafsiirku kuma jirin dee. Horta Qur-aanka dhigaa lagu leeyahay, marka dhigatay dhamaysa markaasa tafsiirkan lagu dhigayaa. Ma fahamtay?
Sax.
Cabdi yar, laakiin haddaan Qur-aanka ma garanaynin, aad kicin karinba, maxaa tafsiira?
Aad iyo aad.
Horta ma barnaa dadka?
Aad iyo aad, ma barana dadka insha Allah wixii ka faa'iideysan.
Innaguna Tafsiirkan sii dhiganayna intaa.
Maasha Allah.
Intay soo dhiganayaan tafsiirkan sii dhiganayna.
Marka maxaad leedahay horta? Xuja waad xujaysay.
Waan xujeeyay. Maalinka dambe halkan labaa soo fadhiisanaya, labadooda muddo bog ba iska dhegeysanaya. Qolada kale hadday youtuberada hadday khaanada dambe galaanna waa way heli karayaan, hadday dhuntaanna waa helkeeda, haddii kalena ilma adeerayo.
Waa Iminka waxaan Haddii ay barnaamijkan wadnaa uu noqon lahaa barnaamij heesa, in hees lagu tartamo, Waa lasoo buxu dhaafin lahaa.
Miidaanka iskana. Alla maxaa la amaani lahaa. Alla maxaa laga soo qayb geli lahaa. Alla maxaa
Waxaa laga yaabi lahaa rag badan oo naga cod macaan leeli lahaa.
Inna lillahi wa inna ilaihi raaji'uun. Laakiin kitaab u noqotay.
Waxaa laga yaabaa iminka in liidkiina laga raaco.
Iminka waa lanaga dhacaya.
Waana laga dhacayaa.
Waxaa la soo
Midhmidh mooyaane dee active ahaayo waxaan ku idhi.
Mid noocamada laga yaabo. Mid baa jira macaad iyo boodhka la dhigan jiray. Mid waxaa jiri jiray dee laga yaabi jirayo saddexdiisa bog ama labadiisa bog markuu ka baxayaa halkaa iska sii taallay, macalinka iska sii garanay, kitaab iska sii qabsan jiray.
Aad iyo aad.
Waa iska garanay.
Inankaasoo kale marka waa iskeenaya isagu.
Inanka laga yaabay.
Aad iyo aad.
Gabadha laakiin kuwa iska daa subcis iyo dareeris iyo kuwa haafka oo dhibka ku ahaa xagga dambe iska tegay.
Deme qofka dee uu haaf, qofka dee qofna dee uu qul huwalla iyo inaa cadayn iyo budila imanayaayo waa sax. Garanaysa alhaakum iyo Dee aminta xardaan garanayaa, alhaakum buu yaqaanaa, garanaysaa.
Abiino bidhan.
Dee ninka wax iska celinayaana waa Albaqra iyo Alcimraan buu iyo Nisaa buu.
Way u furanta, halkan buu iskeenaya. Gabadha barnaamijkan ka qayb galno, khayrka aynu isku xojeyno intaan isku xojeynahay.
Insha Allah inta bisha Ramadaan socoto iyo mar walba khayrka lagu dadaalan lahaa.
heese iyo hebel Khayrka aynu ku dadaalna insha Allah.
Insha Allah.
Bisha barakeysan Ramadaan aynu kasii faa'iidaysano. Ilaahay khayrka aynu waafajiyo. Ilaahayna Qur-aankiisa aynu barano.
Insha Allah.
Kalaamka Ilaahay wax ka wanaagsan ma jirto.
Sax.
Gawdha haddaad xaafadda iska joogtaan, wada subciya, hooyo iyo aabbo iyo ciyaalka iyo ha subciyaan, walaalaha la subci, asxaabta iyo la subci. Laadhuudaba waxaa jira, laadhuuda maalin waxaan ka yaabay lacagaa la dhigtaa milyano.
Millions.
Bilyano. Waariyahay, intaad bilyaneer laadhuu ka noqon ladin gaal wuxuu sameeyey Ilaahay kalaamkiisa bilyaneer ka noqon aakhira.
Dee mee u fiirso, wax kastoo ajara lacag maaha. Wax kasta oo kale dadku qabanayaan hore.
Dee haddii bilyan ajari ku yaalla aakhira, soo bilyaneer matid? Bilyaneer aakhira dee jannada xagga hore.
Aad iyo aad. Waxaad arkaysaa 30-ka Ramadaan Imika dee 10 way tageen be. Maanta maalinta koobnaad, 11aad soo maha?
Waa la dhaafay 11aad, bir hore la dhaafay.
Maanta waa 12.
12.
Waa 12 maanta, 11 horaa tegey.
12 iyo 13 meesha waxay tahay wallahi. Horta Allahu aclam. Laakiin horta tobankii dhexe ayaynu ku jirnaa.
Tobankii dhexe ku jirnaa.
Bilowgiisii.
Marka waxaa jirta dee tobankaas way tageen soo maha? Bisha Ramadaan 30-ku waa Qur-aanku waa 30 jis soo maha? Bisha Ramadaan hal bijis ma hal maalin bijis waad akhrin kartaa oo saasaad ku dhamayn kartaa gebiga. Haddaad xitaa ku dhamayn karta 15-ka, maalin bixis baad akhrin kartaa, 15 baad dhamayn kartaa qofkii duu soo jeeda. Laakiin waxaa laga yaabaa inaan dadka qaar aanay kala furin. Dadka qaar waxay u yaqaanaan in la soomo intadoon laga soomo. Ajar badan haddaad
Dadka caaya, dadka eega, dadka bal imika kuwa commentiyada caaya waarta hadda waxay haystaan caayadu inay kitaabka ka soo baxda keliya. Ta gacmaha ugu daran, Allah yaa.
Ta gacmuhu waa ta ugu daran.
Ya. Baa iska soo qoray. Waxay haystaan waxa loo xisaabinay. Wallahi beri nin yaroo gef aad iskaga qortay wax yar. Alxisaabi.
Oo qoran tahay. Malaa'igtu shaqadooda way haystaan.
Wallahi way wataan. Ama faraha ka qor, ama ilkaha ku qor, ama afka ku qor.
Midda wax maqlay, malaa'igtu markay suuliga lagu jiro wax ma qoraan. Oo dee waa wallahi misaas ahaayo. Wax allaale iyo waxay maalintaas qabteen oo dhan suuligu galaayo in calaabii kan kale war waxba soo dhuraa wuu ka soo baxaa. Shiikh buu tagay ku yidhi, shiikhu dee anigu cadho iyo cilbay ma qabtaan buu yidhi. Oo waayo dee dadka aanu islayno ama aanu isqabannaba suuligun baan galaayo waan caayaa un. Wuxuu yidhi mar wixii aad suuliga ka dhexda ayadoo dhan waa lagu kaydiyaa, markaad suuliga ka soo baxday ayaa lagu qoraa. Marka dadka qaar baa waxaa ku keenay sheekadaas, waxay u yaqaanaan cayda qoritaanka maarag.
Qoritaanka.
Inaan cidina qorin.
Inaan laga dhaafin.
Waa la qorayaa, ama suuli la galo kusoo dhex qoraa ama meel maogtahay caadiya ka dhah.
Maalinta ma isku nimaadna labadan?
Yaa dad wax siyaanaysaa kulli anu nin xaafida baan hoon u turi maayo. Haddaad saa u kala bidhid kitaabka, halka ugu horreysun baad ii bilaabaysaayo, dhammaadkun baad ku warhelaysaa.
Hadda iyaga bubulaa.
Ya.
Iyaga bubulaa.
War waan ogahay inaad
Laakiin adigu jiiditaanka wixii waad iga baxda waan ku arkayo. Saas ma dul carartay, laakiin khayrka noqonaysa horta labada ku xiga. Aynaga inagu hadda kale waxba la iska celin kari waayo. Marka dambe dambe hoose ka soo noqon.
Hadduu Ilaahay idmo insha Allah.
Hadduu Ilaahay.
Kolley ismilhi cid baa cod kula tartamaysa. Balwaay.
Si faaris ay bal iska qaado. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.